Kulanti habboon saaxiibayaal kulligiinba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo u soo jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uusan gacantiisa ku burburin dowladnimada Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo soo saaray go'aan laga sugayay muddo dheer, islamarkaana xalaaleeyey kursigii muranku ka taagnaa ee Yaasiin Farey. Mas-uulka xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland ugu magacaaban gobolka Saaxil oo markii saddexaad maalmo gudahood lagu xiray magaalada Berbera. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo una tegay halkaasi arrimo la xiriira doorashada uu muranku ka jiro ee waddanka. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saxiixday heshiis ku kacaya 8.64 milyan oo dollara. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aynu isxasuusinno, qaybo badan oo ka mid a waddanka waxaa ku dhiftay abaaro ba'an, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta gudo iyo dibadba inay si deg dega u caawiyaan kuwaasi dhibaataysan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku jooga waddanka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka labada mas-uul oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee dalka Jabuuti ayay kaga wada hadleen labada mas-uul xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah oo kol hore uu soo kala dhex galay madmadow badan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa marka hore kulankooda diiradda ku saaray sida ay muhiimka u tahay in qodaxda laga dhowro xiriirka labada wadan ee walaalaha ah ee Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana la ilaaliyo wadajirka shacabka labada wadan, meeshana laga saaro khilaafaadkii yaryaraa ee soo kala dhex galay. Waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dalka Jabuuti ay isla qaateen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee xukuumadaha Muqdisho iyo Jabuuti, sidoo kalena la kordhiyo galaangalka shacabka labada wadan ee walaalaha ah. Horey wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ka hadlayay dalka Jabuuti ayaa sheegay in la dhammeeyey madmadowgii soo kala dhex galay dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, kaasi oo ka dhashay guddi ay dowladda Jabuuti u saadhay inay baaritaan ku sameeyaan xurguf ka taagnayd gobolka Gedo oo u dhexaysay wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Guddiga ayaana xilligaasi warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Kenya aysan wax gardaraa ka samaynin soodinta ay la wadaagto dhanka Soomaaliya, hase yeeshee uu jiro qaladaad ka yimid dhanka dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, marka laga soo tago in madaxweynaha dalka Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimaha quseeye xiriirka labada wadan, waxaa sidoo kale ay kulankooda diiradda ku saareen arrimo quseeya xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya, khaasatan isqabqabsiga weli ka taagan nidaamka doorashooyinka ee dalka. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaana talooyin la xiriira hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya iyo dowladda dhiska waddanka waxa uu siiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu xilligani tuurta ku sita mas-uuliyadda hanaanka doorashooyinka dalka oo uu ku wareejiyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Geele ayaa u sheegay Rooble in haddii ay wax kusii socdaan sida ay hadda xaaladdu tahay in waddanku uu geli karo xaaladda hubanti la-aana.
islamarkaana ay burburi karto dowladnimadii Soomaaliya ee lagu soo tabcayay dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay. Hogaamiyaha dalka Jabuuti ayaa la wadaagay Rooble in hanaanka kaliya ee lagu badbaadin karo dowladnimada waddanka inay tahay iyadoo la qabto doorasho hufan oo dhinacyadu ay ku kala asad qaadaan, hase yeeshee ay suuragal tahay haddii nidaamka boobka ahi xoogaysto in waddanku uu dib ugu laabto dagaalo sokeeye. Dhinaca kale, madaxweynaha Jabuuti waxa uu isdul taagay in wax kasta oo haatan Soomaaliya ka dhaca, haddii ay ahaan lahayd taariikh fiican iyo mid madowba, in uu dusha saaran doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama isaga lagu wareejiyey mas-uuliyadda doorashada. Waxaana uu farta ugu fiiqay inuu ilaaliyo sharaftiisa iyo taariikhdiisa siyaasadeedba, islamarkaana uu dadka Soomaaliyeed uga tago wax ay ku xasuustaan isaga oo aan dib ugu celin nidaamkii burburka ee ay kasoo kabteen. Xubno ku sugan dalka Jabuuti oo qeyb ka ah wafdiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynaha Jabuuti uu kula taliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu si deg dega u joojiyo nidaamka boobka ee xilligani lagu bilaabay doorashooyinka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana aysan wax ceebihi kasoo gaaraynin isaga haddii uu qabto doorasho xalaal ah oo cid waliba ay calafkeeda eegato. Dhinaca kale, madaxweynaha Jabuuti ayaa sheegay in dowladiisu ay barbar istaagayso ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble haddii ay dareento in hanaanka uu wada uu yahay mid dhexdhexaad ah oo ay u siman yihiin dhinacyada Soomaalida ah ee ku loolamaya siyaasadda. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale u amaal sheegtay ra-iisul wasaaraha, waxaana uu tilmaamay in Jabuuti ay tacab badan gelisay dowladnimada Soomaaliya wixii ka dambeeyey markii ay dhacday dowladii dhexe ee ka talinaysay waddanka 21-ka sano ee uu horkacayay Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxaana uu ku mana sheegtay in dowladii ugu horreysay ee Soomaaliyeed lagu soo dhisay dalka Jabuuti si dadka Soomaaliyeed ay u galaan dib u soo kabasho. Waxaana uu sheegay in Jabuuti ay haatan si weyn uga walwalayso burbur mar kale ku yimaada dowladnimada Soomaaliya oo haatan loo arkayay inay madaxa kor usoo qaaday lana qabsan karto caalamka intiisa kale. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Geele kaalintiisa nabadaynta iyo dowlada dhiska Soomaaliya oo uu door muhiima ka qaatay. Kulanka ayaa ka mid ah kulamo goonigooniya oo uu Rooble la yeelanayay madaxda iyo siyaasiyiinta kala duwan kadib xidhitaankii shirweynaha wadatashiga ee macadka Heritage oo maalmo ka socday dalka Jabuuti. Hagaag een guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee waddanka ayaa sheegay in ay soo gabangabeeyeen baaritaanka dacwadii laga soo gudbiyey kursiga nambarkiisu uu yahay Hob 067 oo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, taariikhdu markii ay ahayd 25-ka bishii 11aad sannada 2021-da. Kursigani ayaa waxaa ku soo baxay kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, kadib markii laga xiray murashaxiintii kale loona furay isaga iyo murashax uu malxiis ahaan u watay. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo go-aankooda la sugayay muddo ku siman 20 beri, dad badanina ay isha ku hayeen, ayaa sheegay in baaritaan dheer kadib ay go-aamiyeen in doorashada kursigaasi loo maray habraaca saxan. Waxaana guddigu uu sheegay in ergada doorashada kursigani ay yihiin kuwa saxan oo ay soo xuleen odayaasha u diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in nabadoonka saxda ah ee beesha kursiga iskale uu yahay Nabadoon Maxamed Cabdi Shido, kaasi uu saxiixay kursiga uu kusoo baxay Yaasiin Farey. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay inay soo ogaadeen in Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto Uu ka mid ahaa ergadii sanadkii 2016-dii soo dooratay kursiga Hob 67, islamarkaana uu liiska ergadaasi kaga jiray nambarka 12aad. Guddiga ayaa xusay in Nabadoon Cali Jeesto uu ka mid ahaa odayaashii ka qayb galay dhismaha maamulka Galmudug sanadkii 2015-tii, waxaana guddigu uu sheegay inuu shirkaasi kaga qayb galay caaqil ku-xigeenka beesha Wacaysle, sida ku cad dukumentiya guddiga uu helay, sida lagu sheegay warqadda ka soo baxday. Waxa uu kaloo guddigu sheegay inuu wax caddayn ah u waayay in Nabadoon Cali Jeesto laga hor istaagay inuu tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo lagu qabtay doorashada kursigaasi, marka laga reebo sheegashadiisa. Guddiga ayaa ugu dambeyntii waxay ku dhawaaqeen in guddiga doorashada heer maamul goboleed uu maanta wixii laga bilaabo u fasaxan yahay ku dhawaaqista natiijada. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad inagala socotaan. Haatan Somaliland, Khaliil Xuseen Muuse oo ah guddoomiyaha degmada Berbera ee ayaa muddo kooban gudahooda markii saddexaad lagu xiray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Berbera ayaa si kulul u cambaareeyey xariga Khaliil Xuseen Muuse oo muddo kooban markii saddexaad lagu xiray magaalada Berbera. Waxaan u arkaa gaf iyo awood sheegasho uu maayarka Berbera u bareerayo, waana bahdilaad iyo cagajuglayn uu ku caburinayo dhalinyarada xorta ah ee reer Berbero, sida uu sheegay xildhibaankaasi ka tirsan golaha deegaanka. Ma ahan wax la aqbali karo in dadka lagu xiro dhaliil maamul oo Facebooka lagu qoray, isagoo ah mas-uulkii ugu sarreeyay ee degmada Berbera, ayuu ku eedeeyay xildhibaankaasi ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera. Waxaan u sheegayaa maayarka in dhalinyarada reer Berbera, wiilal iyo hablaba, ay xor u yihiin cabiraada fikirkooda iyo dhaliisha shaqada aynu u hayno, maadaama oo aynu iyaga adeegayaal u nahay. Ha ku fakerin in dhammaan dhalinyarada ka dhigi karto koox yar oo aad adigu gacanta ku hayso, ayuu sheegay xildhibaankaasi ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera. Mas-uulka xisbiga Wadani ugu magacaaban magaalada Berbera oo ah markaasi shakhsi dhalinyara ayaa markii saddexaad loo taxaabay xabsiga, iyadoo lagu haysto dhaliilo uu u jeediyey maayarka magaalada Berbera oo la xidhiidha dhanka waxqabadka degmadaasi. Ilaa iyo hadda kama aanu hadlin xisbiga Wadani ee mucaaridka ahi dhacdadani magaalada Berbera, hase yeeshee waxaa muuqanaysa in maayarka magaalada Berbera uu markaasi dadka ku caburinayo fikirkooda, islamarkaana tallaabadani ay tahay mid caado u noqotay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa haatan loo arkaa xisbiga ugu cadcad siyaasadda Somaliland, islamarkaana ku guulaysan kara doorashooyinka soo aadan ee ka dhacaya Somaliland sanadka fooda inagu soo haya ee 2022-da. Xisbiga Wadani ayaana guulo wax ku oola ka gaaray doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan ka qabsoomay Somaliland, xilli ay hoos u degtay sumacadda siyaasadeed ee xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Xilli ay hoos u degtay sumacadda siyaasadeed ee uu ku leeyahay Somaliland xisbiga haya talada Somaliland ee muxaafidka Kulmiye. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaana wixii ka dambeeyey guulaha uu gaaray xisbiga Wadani waxay bilowday dadaalo ay kula dagaalamayso xisbigaasi oo kaga guulaysan kara doorashooyinka Somaliland xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii lasoo dhaafay hayay xukunka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo si diiran uu ugu soo dhoweeyey dhigiisa maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Lafta Gareen ayaa u tegay magaalada Kismaayo inuu kulan gaara la yeesho madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe, kaasi oo ay uga wada hadlayaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, iyadoo uu sii kordhayaan khilaafaadka ka taagan hanaanka doorashooyinka ee waddanka.
Wararka ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay si gaara uga wada hadlayaan kuraas ka mid a aqalka hoose oo ay u tartamayaan murashaxiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasi oo Lafta Gareen uu doonayo inuu go-aan ku yeesho doorashadooda. Murashaxiin waxaa jira kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo lagu dooranayo Jubbaland, kuwaasi oo madaxweynaha maamulkaasi uu doonayo in shakhsiyaad gaara uu u geeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland si uu ugu soo saaro. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa kuraasta la rabaa rag aada ugu dhow, kuwaasi oo kuraastoodu ay taallo magaalada Kismaayo. Lafta Gareen ayaana la sheegay inuu doonayo kuraasta in ay kusoo baxaan shakhsiyaad uu wato, islamarkaana ka agdhow Villa Soomaaliya. Laakiinse madaxweynaha maamulka Jubbaland oo aan xiriir wanaagsan kala dhexaynin Villa Soomaaliya ayaan loogeyn sida uu aqbali doono xubnaha uu afka ku sido madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana la aaminsan yahay in looga soo biritaaray dhinaca Villada si ay ugu soo baxaan doorashooyinka ka dhacaya Kismaayo. Hase yeeshee waxaa la hadal hayaa qaabka aadka u weyn ee loo soo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen markii uu ka degay garoonka magaalada Kismaayo, taasi oo muujinaysa xiriir dhow iyo ku qanacsanaanta waxa ay ka wada hadli doonaan labada dhinac. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo dad badani ay ku tilmaamaan uu adeegaha Villa Soomaaliya ayaa si weyn uga shaqeynaya xilligani dib u soo doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana doorashooyinkii golaha shacabka ee dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo oo Lafta Gareen faragelin xooggan ku sameeyey qaarkooda ka yimid fadeexooyin xooggan ka gadaal markii loo diiday qaar ka mid ah xubnaha siyaasadda Soomaaliya saameynta weyn kuleh uu ka mid yahay afhayeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo loo diiday inuu u tartamo kursiga uu horay ugu fadhiyey islamarkaana uu ku shaqaynayay baarlamaankii 10aad ee dalka. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa kuraasta rag u dhow Villa Soomaaliya. Jubbaland ayaa ka mid ah maamulada siyaasad ahaan kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, waxaana lagu doortay xildhibaano aan muxaafid u ahayn Farmaajo, iyadoo Lafta Gareenna uu soo saaray xubno isaga doorashadiisii saameyn ku lahaa. Si kastaba ha noqotee, doorashooyinka Soomaaliya waxaa xilligani ka taagan muran xoogan, iyadoo dhinacyada mucaaridku ay kasoo horjeedaan hanaanka doorashada, islamarkaana ay ku tilmaameen qaab boob ah oo doorashooyinka ay ku leexsanayso Villa Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaana horay ula kala safnaa mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaridka, iyadoo Axmed Madoobe iyo Deniga haysta Puntland ay jireen dhinaca mucaaridka. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa si weyn u niyad jabiyey mucaaridka ka gadaal markii uu dhowaan soo saaray 14 kursi oo lagu dooranayo magaalada Kismaayo, kana mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waxaana ku dhawaaqista Axmed Madoobe ee liiskaasi ay ku soo aaday xilli ay mucaarid ku dalbanayeen in la joojiyo doorashooyinka ka socda waddanka. Hagaag dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiis cusub la saxiixatay dowladda Finland, kaasi oo ku kacaya lacag dhan 7.65 milyan oo yurowa, islamarkaana u dhiganta 8.64 milyan oo dollarka Maraykanka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji iyo safiirka dowladda Finland ee Soomaaliya Marwe Johanna Jokinen ayaa si rasmiya u kala siixday heshiiska, waxaana lagu taageerayaa horumarinta adeegyada waxbarashada caruurta Soomaaliyeed. Heshiiska ayaa fursad siinaya caruurta ka maqan goobaha waxbarashada, sidoo kalena kaalin muhiima waxa uu ka geysanayaa tayeynta waxbarashada, sida uu munaasabadaasi ka sheegay wasiirka waxbarashada Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Sidoo kale waxa uu wasiirku ku ammaanay dowladda Finland doorka wanaagsan ee ay ka qaadanayso horumarinta waxbarashada Soomaaliya iyo wada shaqaynta wanaagsan ee kala dhexaysa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya.
Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF ayaa deeqdaani lacageed si wada jira ugu fulin doona mashaariicda loogu talagalay, sida uu qorshuhu yahay, ka wada hirgelin doonana dalka Soomaaliyeed iyo meelaha looga baahan yahay gobolada iyo caasimadda. Waa tahay, ururka Al-Shabaab ayaa la tilmaamay inay la wareegeen deegaan ku dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyagoo aan wax iska caabina kala kulmin ciidankii halkaasi ee ku sugnaa. Waxay dadka ku nool Ceeldheere sheegeen in Al-Shabaab ay gudaha usoo gashay deegaanka, kadibna ay gubtay dhismooyin saldhigga booliiska iyo xarunta maamulka, iyadoo qaadatay wixii agaba ee halkaasi yaalay. Ceeldheere waxa uu 30 kilomitir u jiraa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah Galmudug, oo dhinacyada ay uga wareegsan yihiin Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna, taasi oo adkaysay isku socodka magaalooyinka gobolka Galgaduud ee bartamaha wadanka Soomaaliya. Waa deegaankii labaad ee Al-Shabaab ay la wareegayso muddo hal toddobaad gudihiisa, iyadoo maalin ka hor qabsatay deegaanka Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.